Faatuush kolley idayn mayso, Faatuush kolley idayn mayso. Aniga dhowr jeer iyadaa iisoo tuubaraacday, dhowr jeer iyadaa isoo qabsatay. Hadday wax iga tabanayso, adeer, dee aan bannaankaa kala marnaan kuleeyahay. Hadda kadibna inaan kuu hiiliyo maahane, kuuma soo socdo, adiga iyo ninkaagaba idinma soo socdo. Farxad ku noolaada. Yaa ii soo hadhay? Luzina ii soo hadhay. Luzina waa gabadhaan asxaab nahay, waa gabadh oo asharaaf ah, cadow badan bay leedahay Luzina, dad badan baa ku dhegan, waana gabadh kontonley ah. Inaan caawiyo, inaan cadow ka celiyo, inaan garab istaaga ma ahane, iima qorshaysna inaan qabto halkaa tunka ah, iima qorshaysna. Marka waxaan leeyahay, Qadan Qaran baad meeg la qaadatay, Qadan Qaran baad Xuseen Owji baa ku qabay tiri. Waan xusuustaa khudbaddii ay Qadan Qaran albaabada ballaqa maalintaad meegga la qaadatay ay kuu jeedisay, waan xusuustaa. Waxay ku tiri Xuseen Owji baa ku qaba, kow, dhulkaagii Nuura Afcas baan ku qoray bay ku tiri, laba, dhuxushaad gubtaa bay ku tiri, saddex, Shiino Colayna waa Somalilander bay ku tiri. Waa kaa ahay happy 18 Mayda ku haya, happy 18 May. Waraa qabiilka Isaaq la yidhaahdo, dhifqa xaaji, hubka dhig, laandheere, laandheere dhale, hubka dhig, hubka dhig taliya. Daqiiqo ruqaansi ah. Gooshii dhaqanka dumarkay leedahay, ma labisto, isteel ma laha, jiim ma aado, isagoo caata ah oo ilaahan ku dhaartay jandar wax yar ka dheer ya waxaa weeye mataqaana noocaas nafaqo ma rabo, baloog saar weeye, nafaqo ma rabo, baloog saar weeye. Intuu la egyahay waa ka tillaabsan kartaa. Jaaduubuu hal habeen ka wen yahay, intaasuu la egyahay. Maalin dhaweyto isagoo gaadhiga dhex fadhiyo gaajaysan baan ku idhi, libaax baan kugu dhufanayaaye, kada gaadhiga, kada gaadhiga, ma socon kartaa baan ku idhi. Ninku waa cuuryaan baa laleeyahay, ma socon kartaa? Bannaankaan u bixiyey, ilaahaan ku dhaartaye, Fircoon unbaa gaadhiga ka soo degay. Holof holof wolof wolof dhalay baa ka soo degay gaadhiga. Yaa holof holof wolof wolof dhalay baa ka soo degay. Intaasuu leeyahay gebigiisaba. Anaa naxay. War awe haayadihii, kuwii naqafada qaabilsanaa awe, kuwii faleembooyinka qaabilsanaa awe? War masuu dhuxulu gubayo noocan u ekaaday? Rifan iyo lifan, nafaqadarra filjanno, laangaab kaa laangaabsan uu Ilaahay abuuray ma laha. Ahay, adaa ugu liita, adaa ugu laangaabsan, halkaasaa siil ku leedahay. Goosha Sanaag baa lagu dhahaa. Gabdhahaad meeg la qaadataa. Faatuush baa hadda ku dhegan tahay, Luusinaad hadda ku dhegan tahay. Toddoba wecel oo wada madax waaweyn aa gabadha Isaaqa ka dhashay guriga kuu joogta, mid kici kara kuma jiro. Toddoba cuuryaamo abaa guriga kuu jooga. Baastar yaho baastar ku dhalay, kiilo baasta aba adiga kaa culus, kiilo baasta. War ninkaa hadduu labisto maxaa iga dhici lahaa? War ninkaa hadduu cayila maxaa iga dhici lahaa? Nafaqa darrada, foolxumada, tabaryarida, filtarkii ku dhalo was. Nooca adiga oo kale ah maxkamaduhu markay qabtaan waxay dhahayaan oo lagu jaaj garaynaya, adiga meeq qaadayaa ku yidhi, adigaaba taadiiba ciirciiraysee, kiishkaa dhuxusha qaad haddii lagu dhahana ma qaadi kartid. Oo reerkii Warsangeli ahaa waxaad oga soo tagtay kiish dhuxulay ku dhaheen suuqa geey, waa qaadi weydi. Kiish dhuxulaad qaadi weydi. Waryaa, Laascaanood bay ku dhaheen kiishkaa dhuxushaa gee, waad qaadi weydi. Waad og tahay, waad soo tahriibtay. Waxaana la sheegayey markaad soo tahriibaysay in lagugu dhuftay, lagugu dhufaye, lagugu dhufaye, in lagugu dhuftana waan maqlaye. Haddaan kaa maqlo Faatuush buu caayey iyo Luusino ag maray, ma beebee baa jiiray? Waryaa u ballamiyey? Ilaahaan ku dhaarta, ka fogo gabdhahaas. Gabdhahaas anaa hadda ka hor waan isdhaqaya anigu, shaambi intaa la eg baan wataa. Gabdhahan hadda ka hor baan ku khaldamay, hadda ka hor baan ku dhiiqaystay, waa isdhaqayaa maanta. Xabad shaambo intaa la eg baan wataa, laakiin maxaa laygu cafinayaa? Adiga waa inaa horta kurka kaa jaro. Halkaasaad siil ku leedahay. Laangaab waa adiga, nin dhulkiisi laga qaatay baa tahay. Dhuxul baad gubaysaa, geed baxaya haddaad aragtay waa iska xanaaqaysaa. Qadan Qaran baad meeg la qaadatay, Faatuush baad meeg la qaadatay, Luusinaad meeg la qaadatay. Laangaab falanqa ku nool baad tahay. Maamul ma lihid, meelaad degtid mala, calan ma lihid. Nacalaa nus mitirkii ku dhala ku yaalle. Kuwa la caawiyaa tahay. Faleenbadii ma ku durteen? Haa, buskut siiya, buskut. Kuwa sanka wax laga siiyaa tahay. Ilaahan ku dhaartay, kuwa boorashka loo qasaa tahay. Tabar ma lihid oo intaa arkaad la eg tahay, boorsaad la eg tahay, boorso.
Mucjiso rabbaaniyo cirka ka soo dhacday baa tahay. Qabiil melid oo tol melid oo awood melid oo karti melid. Maalin walbaba qadanay ninka qadan meeg la qaato weeye. Dumaashiday, dumaashiday, albaabada ballaqa. Horta ogaada, aniga qadan waa dumaashiday. Carruur jid waaqe noo haysaa, waa ina adeertay qadan. Weligeyna ma agmarin. Albaabada in la ballaqana ma rabo. Albaabadii baa loo ballaqay. Qadan buu afka la galay, waa ka soo tegay. Luusino afka la galay. Teeda kale, Dayax Dal Nurshaan la hadlayaa. Dayax, Dayaxow, codka ay Luusina kuu soo duubtay maxaad miidiyaha u keentay? Ma waxaad ileedahay taleefonkayga aniga layla isticmaalaa? Aabbahay baa garta goyn jiray. Iga aniga iga dhaadhici. Codka ay Luusina kuu soo duubtay yaa dadka u keenay? Hadda kadib yaa ku soo salaami doona Dayaxow? Ina adeerow, ma nawaalaysa annaga? War gabadha codka aday kuu soo duubtay, maxaad codkeeda bannaanka u keentay? Iga dhaadhic aniga. Buul baan tuuraya. Dayax waa khaldan yahay waa qosolka, ma khaldana waa oohinta. Dayax waa khaldan yahay waa qosolka. War garta gooya, nacallaa awogin ku yaalle. Dayax waa khaldan yahay waa qosolka, ma khaldanana waa oohinta. Codka isagay u duubtaye, sababtuu codka usoo qarxiyey maxay tahay? Dayax baa khaldan waa qosolka. No, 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 joojiyo. Hubka dhiga, hubka dhiga. Maxaa isdaba maray? Yaan lay gaadin. Allihin allama yahay, allihin allama yahay. Dayax baa khaldan waa qosolka, ma khaldana waa oohinta. Dayax baa khaldan waa qosolka, ma khaldana waa oohinta. Codka ay Luusina kuu soo duubtay, walaalo, maxaad bannaanka u keentay? Anigii baa shaki i gelisay. Weligay cod kuuma soo duubin. Haddaan kuu soo duubi lahaana bannaankaadi keeni lahayd. Anigoo eegaya xaquuqda dadka luuqa iskala hadlay, anoo eegaya xeer iqaabeedka 275, qofku aaminay oo luuq kaala hadlay oo aad codkiisa bannaanka keentay waa sagaal libaax iyo saddex diyaaradood, sagaal libaax iyo saddex diyaaradood. Ama inaad live soo gashidoo aad tidhaahdid waan khaldamay, hiidkaa igaadhay, hala iga raalli ahaado. Okay, Dayax iyo Luusina. Dayax baa khaldan waa qosolka, Luusina khaldanna waa oohinta. War balgarta gooya. Dayax baa khaldan waa qosolka, Luusina khaldanna waa oohinta. Ilaahay ka cabsada. Gabadha codkeedii baa la keenay, gabadhaas codkeedii baa la keenay. Dayax bay codka u duubtay. War bal gardaradan eega. Haddaan Soomaali nahay, koobka gardarrada annagaa qaadnay. Cadaaladi ma jirto. Ahay, dabadiinna ilaashada, dabadiinna ilaashada. Ninkii cadaalad doonayo, adduunya waa tana. Ahay, adduunya waa tana. Gabadhii codkeeda lasoo qarxiyaa laga hiilinayaa. Igula meereysta AI buu ahaa iyo bb buu ahaa iyo waxa. War codkaas AI ma ahayn niyo. Codkaas cod AI iyo waxaa ma aha. Caadi baa gabadha loo soo qarxiyey codkeeda. Ilaa iyo haddana Dayax baa la wataa, Dayax baa la iska wataa, gar iyo gardarraba ya bataatanba waa la wataa ninkan. Okay, yaa xala marka? Dayax, qofkii ugu horreeyey ee aad soo qarxiso Luusina ma aha. Good Geesay baa ka horreeyey oo qoraalkii uu kuu qoray baa Dayaxoo soo dhigtay. Waxaan oo dhan, Dayaxow, ma Photoshopa? War aniga meel garta laga gooyaan ka imaaday, meel garta laga gooyo ayaan ka imid. Gowd Geesay qoraallada uu Dayaxow kuu qoray bannaankaad keentay. Luusina codka ay kuu duubtay bannaankaad keentay. Fanaan baad tahay. Yaa ku aaminaya? Yaa berri cod kuu soo duubaya? Yaa berri Dayaxow kula hadlaya? Ani saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, waa ku aaminsanahay. Hadda haddaan kugu keenkeenana, hadda ka hor cod aad iga duubtay anoo ku ammaanayaad keeni. Waa before iyo after baad dhihi. Lagaa gara heli maayo, Dayaxo. Ciyaalka xaafaddaa tahay, ciyaal Xamar ninka aas-aase baa tahay, mixnad baa tahay, 9 kilomitir baad hoos u qodan tahay. Lagaa guulaysan maayo, Dayaxow, anaa ku og. Shacabna waad wadataa, gar iyo gardarraba kuwa ku wata Dayaxo wadataa. Laandheere Ilaahay bannaankaagaa degtay, laakiin inaa adeeroo naga khafiifi. War codadkan dadka muslimiinta ee Dayaxoo soo qarx, in adeeroo naga daa. Hadda maalin dhawata waxaas dhahay, Dayax wuu kuu soo hambaliyeeye, luuqa ma u gashaayo? Thank you ma dhahda? Ilaan waad iisoo hambaliyeysee. Haddaan luuqa kuu soo geli lahaa oo aan Dayaxo thank you ku dhihi lahaa, thank youdana ma bannaankaad keeni lahay? Walaalo Dayaxo, waxba ma qarisid miya? No secret, wax qarin ma jirto, waad soo wada baxaysaa una.
Gawd geesay baad istaagga ka riday, qoraal baad ka keentay, luusiinaad cod ka keentay, dadkii caanka ahaa baad saf ka martay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba meydaa noo yaalla, badeellada soo qaada. Shalay hadduu geesay inoo yaallay, maantana luusina inoo taalla. Mogta ani middaan ku fiicanaya waxay tahay, qofba ma salaamaba. Qof intaan luuqa u galay salaamu calaykum maba dhahaba. Waqti aan qof ku salaamo maba hayaba. Ilaahu muu Madaxweyne Xasan Sheekh ahaado, anaa la isoo salaamaa, kamana jawaabo. Midan cay anuu dad baan u jawaabaa. Dadka ila soo hadla qaar ba u jawaab. Waaba dad, waa dadka masaakiinta ah ee u baahan qaaraan inaan u guro, inaan caawiyo. Ilaahay baan ka cabsadaa, dadkaa waa u jawaabaa, waa caawiyaa. Laakiin qof caana waa yar tahay, waa yar tahay qof caana inaan qabto oo aan u jawaabo oo aan cod u duubo. Maya. Cadnaan Model baa maanta dad igu dhow. Cadnaan Model waa nin majeerteena, waa nin ina adeerkaya. Caawa haddaan luuqa u galoon cod u duubo, berri buu i keenaya. Meeshan waa social media, waa interest, waa benefit, waa dan joogto ah ee ma laha walaalnimo. Sidaas darteed aniga qofna cod ooma duubo. Waxaan leeyahay marka, goosha Sanaagay, goosha Sanaagay, laangaabnimaa lagu cadaabi, dhul la'aan baa lagu cadaabi, geeda aad gubtaa lagu cadaabi, kurtun baa tahay. Dumarka meegga la qaata oo qadanqaran meegga ka soo bilaabay, albaabada ballaqad darajadaadii koobaad ka soo qaadatay. Gabdhahan haddaa ka leexan weydid, wallaahi oo bilaahi oo tallaa istaaggan kaa ridaya. Tabar ma lihid. Xataa dharka uu layfka ku soo gelaya ma dhaqo ninka. Dharka uu xataa layfka ku soo gelayo ma dhaqo, ma qabaysto. Hal laba finaanadood buu ku ceceshadaa 9 sano. Labadaa finaanadood tan caawa markuu dhaqo layfku ku galaa, takalu waraa takalu. Dharkan aad wadhaysid xadhiggii baa hadlay. Labadan shay eed igu soo celcelinaysid iga daawo xadhiggii ku yidhi. Xaggeed u wadda marka waa yahay aabbahaagii geedku qabtaba sabaaxatada oga kici jira ku yaalla. Nafaqa darra iyo nafaqa darradu dhan jaaduubaad in yar ka dheer tahay. Cuuriyaan caadiyaad tahay, kuwa la xanaaneeyaa tahay, shandarwooyinka lagu qaado, kuwa sanka maarta laga saaraa tahay. Cid kaa laangaabsanna ma leh. Social mediahana reerkaaga ka xorayn maysid. Annaga ma reerkaagaad falanqa ku xorayn? Reerkaad ka dhalatay ma falanqaad ku xorayni? Orod qori qaada dagaalanti. Gurigaagii Nuur Afxas baa lagu qoray. Orod qori qaada dagaalan. Maxaa meeshaan ku keenay? Ma qabiil dhan baad rabtaa inaad falanqo ku xorayso? Ma cayda Faatuush baad ku xoraynaysaa? Cayda Faatuush aad caayaysid baad ku xoraynaysaa dhuxushi? Ma luusina caydeedaad ku xoraynaysaa? Waa yahay. Maalin dambe haddaan kaa maqlo adoo Faatuush ag taagan ama adoo luusina ag taagan, iisoo sheega. Anigana laftirkayga hadallo waa iga tegey oo ani ma dhahayo gabar hadal ma igaga tegin, dhiiqaysto weyn baan ahay. Laakiin gabdhaha waan wataa. Maanta laga bilaabo gabadhii la ciilo iyo gabadhii la caayo waa free. Anaa looyarkeeda ah, anaa difaacanaya, waa free. Xaramkaan u socdaa inaan soo xajiyaan rabaa. Waxaan rabaa laangaabyadan falanqada ku nool ee meelahan joogana istaagga inaan ka wada rido. Ahay, wixii hadal ee iga tegayna oo xag dumar ama Ogaadeen ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, naag bannaankan ka ahay aniga. Hadday candhuuf igu tufto, hadday igu kaadido, hadday igu kursiigaysato, aniga naag bannaankan ka ahay. Allahay ka Allah. Meeshaan ka dallici waayeen, ka cayili waaye horaa fiiri, aniga 85 kiilaan ahaa. Maalin walba waan so hoos baan u laabta. Waa naag anoo caana, anoo magac leh, anoo maagin baa kelmad yaroo kaftanaan dhahayaa, naag buucaaye, alla naag buucaaye. Naag dambe igu arki maysaan, waa dhammaatay. Naag dambe iyo meel aan taaganahay iskugu imaan mayna. Xaramkaan u socdaa. Hadday naag intay ii timaado igu dul siigaysato oy dhahdo wiilka wasiirka, wiilka wasiirka, look at me, look at me ay dhahdo, wallaahi baan u jawaabayn. Halkaan taaganaan ka tegaya. Aniga naag bannaanka ka maray. Xoolo jin weeye, jin baa qaba. Naag sideedaba jin baa qaba, ka guulaysan maysta. Garteedu waa gar, gardaradeedu waa gar.